Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel kastoo aad joogtaan, waa Arbaco, 21-ka bisha May sanadka 2025. Kusoo dhawaada warbixin gaar oo aan diradda ku saareen oo laba dhacdo oo lala xiriiriyey Ukraine. Ukraine waxay isku dayday inay disho Putin? Macluumaad ayaanu idinkaga haynaa, balse intayna guda gelin waxaan ka codsan inaad kusoo biirtay kanaalkan YouTube Imaan Jaamac oo ku siinaya maalin walba macluumaadka ugu dambeeya caalamka, falanqayn iyo dhacdooyinka kuwooda ugu doorka roon isla xilliga dhacayaan. Mar kalese soo dhawaada. Ukraine ayaa gantaalo ku weerartay gobolka Kursk xadka waqooyi ee dhulka Ruushka uu la wadaago Ukraine, xilligu halkaa uu booqanayay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, tan oo ka dhigaysa weerarkii ugu horreeyay Ukraine ay la beegsanayso goob uu booqasho ku marayo Putin. Duqeymaha Ukraine oo ay u adeegsatay diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa sidoo kale ka dhacay magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dhulka Ruushka oo ay ku jirta caasimadda Moscow. Warbixintan ayaa ku siinaysa faahfaahinta weerarada ay Ukraine qaadeen iyo dhacdooyinka lala xiriiriyey Ukraine. Ukraine waxay maanta warbaahinta ku qabsatay laba dhacdo oo waaweyn oo lala xiriiriyey inay ka dambeysay. Dhacdada koowaad ayaa maanta ka dhacday magaalada Madrid ee caasimadda dalka Spain, kadib markii togasho u muuqatay howlgal gaara lagu dilay Andrey Portnov oo ahaa kaaliyihii madaxweynihii hore ee Ukraine Viktor Yanukovych. Ninka lagu dilay Spain ayaa baxsad ka ahaa Ukraine, isagoo ku eedeysnaa khiyaano qaran iyo inuu la shaqaynayo Ruushka uu la wadaagayay xooga sirdoon oo isugu jiro xooga military iyo siyaasadda Ukraine. Waxaana dilkiisa uu ka dhigayaa 2 sano gudahood qofkii labaad oo lala xiriirinayo sirdoonka Ukraine iyo Ruushka oo lagu dilo gudaha Spain. Sanadkii 2024 nin mooto watay ayaa ku dilay xeebta bari ee dalka Spain Maxim Kononov oo ahaa duuliye Ruush oo diyaarad nooca qumaatiga u kacda ula baxsaday ulana goostay dhinaca Ukraine, markaa oo Ukraine ay ka iibsatay diyaaradda islamarkaana ay siisay lacag 200,000 ah iyo baasaboor. Balse howlgal lala xiriiriyey sirdoonka Ruushka ayaa ninkan lagu dilay sanadkii hore, isagoo ku dhuumalaysanaya jasiirad ku taalla Spain. Sida sirdoonka Ruushka howlgalka loola xiriiriyay ayaa maanta sidoo kale waxaa lala xiriirinayaa dilka kaaliyaha madaxweynihii hore Ukraine ee ka dhacay Madrid inay ka dambeeyeen sirdoonka Ukraine. Labada dhacdo ayaa daaha ka qaadaya Spain inay tahay goob ay ku wada sugan yihiin sirdoonka Ruushka iyo Ukraine. Tan ay suuragal tahay inay la xiriirto in xubnaha labada dal ka goosta inay door bidaan inay Spain ku dhuumaalaystaan. Goob kasta oo xaalad noocaasa ay ka jirtana dalalku waxay ku tuuraan sirdoonkooda si ay ula socdaan dhaqaaqyada kuwa ka baxsada. Ukraine ma waxay leedahay hami inay disho Putin? Sirdoonka Ukraine qofka ay ugu doonista badan yihiin waxaa ugu calaamadaysan inuu yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, wuxuuna sawirkiisa ku dhagan yahay qayb kastoo sare oo shax kastaoo sirdoonka Ukraine hortaalla ah. Laakiin maaha wax fudud inay Ukraine gaarto Putin, taasoo ay fahansan yihiin sirdoonka Ukraine, balse waxay isku dayeen khalkhalgelin iyo inay tijaabiyaan nidaamkiisa ilaalada. Maanta waxay Ukraine sheegtay weerar ka dhacay gobolka Kursk, halkaa oo maanta booqashadii ugu horreysay uu ku tegay madaxweynaha Ruushka. Tan iyo markii bishii Agoosto sanadkii 2024 ciidamada Ukraine ay gudaha u galeen gobolka xadka laleh dhulka Ukraine, taasoo ka dhigtay guushii ugu sarreysay dagaalka ay ka gaarayaan ciidanka Ukraine, iyagoo diiwaanka ku galaya inay noqonayaan ciidankii ugu horreeyay ee dhul Ruushka uu leeyahay qabsanaya tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Tan iyo dhammaadkii 2023 Ruushku wuxuu ahaa mid ku gacan sarreeyey dagaalka dhulka oo ciidanka Ruushka waxay qabsadeen inta badan bariga Ukraine iyo gobollo kale, balse goobta keliya ee loo dabamaray waxay ahayd gobolka Kursk, taasoo loo arkay howlgalkii ugu geesinimada sarreeyey ee ciidamada Ukraine ay fuliyaan, kuwaasoo gudaha u galay Agosto sanadkii hore gudaha gobolkaas, taasi oo ka dhigaysay markii ugu horreysay dhulka Ruushka ay cagaha dhigayaan. Markii ugu horreysay duulaanka ciidanka Ukraine waxay sheegteen ku dhowaad 1400 oo kilomitir oo isku wareega oo ka tirsan gobolkaas inay qabsadeen, balse Ruushka wuxuu soo bandhigay habab dagaal iyo taatika ay dib uga qabsanayaan gobolkan. Waxaa laga baran karaa Ruushka waa in halkii ciidankiisa u diri lahaa gobolka la qabsaday, waxay ciidanka Ruushka abbaareen goob kastoo saadka u mari karay ciidanka Ukraine ee gudaha u galay dhulka Ruushka. Waxaa looga tegay dhuun dhuuban ama waddo dhuuban oo dhinaca xadka ah oo ujeeddada loo baneeyay ahayd waad dhimanaysaa ama ku baxsa keliya jidkan. Mar qura waxay arkeen ciidanka Ukraine iyagoo go'doon galay. Mid kastoo ka mid ah askarta ciidanka Ukraine waxay haysteen xasuusta ka imaanaysa furimaha dagaalka ee askarta Ukraine ay soo warinayaan. Waxaa keliya ay horey usoo tabiyeen ciidanka Ukraine ee ka hortegay ciidamada Ruushka waa naxariis darada ciidanka Ruushka. Tani waxay dhalisay inay siir yar ay dib ugu gurtaan ciidamada Ukraine oo isaga baxaan dhulka Ruushka, ilaa la soo gaaray dabayaaqadii bishaanu soo dhaafnay Abriil ee sanadkan 2025, markaa Ruushku si rasmi ugu dhawaaqay in guud ahaan ciidanka Ukraine laga saaray gobolka Kursk iyo guud ahaan dhulka Ruushka. Howlgalka Ruushka uu gobolkiisa dib ugu qabsaday si lamida sida aysan ciidamada Ukraine cidi uga dhiman markii ay qabsanayeen. Sidoo kale Ruushku wuxuu sameynayay habab dagaal oo ku dhisan taatikooyin khalkhalgelinaya cabsina leh oo ciidanka Ukraine ay la kulmayeen. Taasi waxay hoos u dhigtay khasaaro uu Ruushku kala kulmi karay dhulkiisa.
Sidoo kalena Ruushka wuxuu ka fogaaday in iskahorimaad ama dagaal uu ka dhex dhaco dhulkiisa, taasoo dhibaato weyn u keeni lahayd kaabayaasha gobolkan. Si taa ka duwan, jenaraalada Ruushka ayaa bandhig weyn oo dhinaca milatariga iyo taatikada kusoo bandhigay gobolkan, waxayna dib u qabsadeen gobolkan iyadoo aan kaabayaasha ama guryaha dadka Raashiyaanka ah ee gobolkaasi aanan wax bombooyina lagu qarxin. Haddana waxay awood u yeesheen ciidanka Ruushka inay si dhammaystiran bisha Abriil u xaqiijiyaan dabayaaqadeedii inay si rasmi ula wareegeen guud ahaan gobolkaas, iyadoo wax khasaara uusan dhicin. Putin ayaa ugu dambeyntii maanta booqday goobo kala duwan oo ka tirsan gobolkan, halka uu kula kulmay maamulka gobolka iyo mutadawiciin gacan siinayay ciidanka Ruushka ee dib u qabsaday gobolka iyo dadka deegaanka. Waxaa kaloo booqday warshada nukleerka ee ku taalla gobolka, siduu baahiyey telefishinka Ruushka ee RT. Waxaa booqashadan Putin ku wehelinayay taliya ku-xigeenka ciidanka Ruushka Sergei Koronok, iyadoo aan lasoo warin wax khasaaro oo ka dhashay weerarada diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay sheegtay gobolkaasi inay la beegsatay xilli uu booqanayay Putin. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa dhankeeda sheegtay in la qabtay 159 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn oo ay Ukraine 12kii saace ee ugu dambeeyey ay ku bartilmaamaystay gobollo kala duwan oo ka tirsan Ruushka oo ay ku jirto Moscow. Ruushka wuxuu ka jawaabay weerarka Ukraine, wuxuuna qaaday duulaan xagga cirka ah. Ciidanka Ukraine ayaa war-saxaafadeeda dhankooda maanta ay soo saareen waxay ku xaqiijiyeen in 6 askari lagu dilay, 10 kalena lagu dhaawacay weerar Ruushka u adeegsaday gantaallo oo ka dhacay gudaha Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa dhankeeda xaqiijisay in weerar ay gantaallo u adeegsatay inay ku beegsatay xarumo muhiim oo ku yaala gudaha Ukraine, iyadoo lagu sheegay war-saxaafadeedka wasaaradda difaaca in weerarada mid ka mid a lagu beegsaday xero tababar oo loogu talagalay in lagu tababaro ciidanka gaarka ah ee Ukraine. Ruushka waxaa kaloo daabacay muuqaallo muujinaya in la garaacay waxuu ku sheegay xero tababar oo ku taalla kayn gudaha dhulka Ukraine. Ukraine ayaa sidoo kale sheegtay inay maanta ka jawaabtay weerarka askarta looga dilay, kadib marka ay tilmaameen in diyaaradahan duuliyaha lahayn lala beegsaday xarumo kala duwan oo milatari oo Ruushka uu ku leeyahay dhulkiisa iyo goobo kale oo muhiima. Weerarada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa dhacaya 2 maalmood kadib markii ay telefoon ku wada hadleen Putin iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Balse wadahadalka socday 2 saacadood waxba kama bedelin xiisadda, waxayna u muuqataa Trump inuu ku guuldaraystay inuu ku qanciyo Putin in heshiis xabajoojina laga gaaro dagaalka 3da sano socda. Hogaamiyaasha Yurub ayaa sidoo kale dhankooda dalbanaya in heshiis laga gaaro dagaalka, iyagoo ku cadaadinaya Ruushka inuu qaato xabad joojin. Walow Putin uu dhagaha ka furiistay baaqiyadii hadallada ka imaanaya reer Yurub oo taageero walbo ay siiyeen Ukraine aan awoodin in ay ka hortagaan Ruushka, islamarkaana taageeradooda awood uma siin ciidamada Ukraine inay gaaraan dhulalka uu Ruushku ka qabsaday. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku eedeeyey Putin inuu si ilokaca u joojiyey iskuday kastoo lagu gaari karay heshiis xabajoojina. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa isaguna dhankiisa sheegay inuu filayo in Ruushka uu maalmo gudahood kusoo bandhigi karo xabajoojinta dagaalka Ukraine. Duulaanka Ruushka ee Ukraine ma jirto filasho dhow oo muujin karta in heshiis dhammaystiran la gaari karo wakhtiyadan. Markastana Putin wuxuu muujinayaa inuu ka fogaanayo in dagaalka la joojiyo. Sababta Trump ayaa Putin usoo bandhigay heshiis uu xataa ku qaadanayo dhulka uu ka haysto Ukraine, balse taasi ma qancin Putin oo mid muujinaya inuu doonayo sii socoshada dagaalkan. Waa maxay marka danta uu Putin ka leeyahay in dagaalka uu ku dhex jiro? Ma wuxuu u arkayaa marxalad uu ku dhiig bixin karo reer galbeedka, mise waxaa jirta istaraatiijiyad aan muuqan oo Putin uu ka dhex arkayo faa'iidada inuu dagaalkan sii socdo oo uu ku dhex jiro? Haddii Rabbi idmo, falanqeyn gaar ah ayaan su-aalahan jawaabahooda kusoo bandhigi doonaa. Inta ka horeysa waxaan kaaga tegayaa fikradaada oo aad noogu reebi kartay qaybta falcelinta. Mar kale intaynu warbixinada xiga ku kulmayno, sidaas iyo ammaano Allah.